Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo Hartiya daba dhiibata ha loo baxsho, daba dhiibato. Dadka Daarood baan ugu baaqayaa, daba dhiibataa la yidhahdaa Dhulbahante. Majeerteen bay cuqdad ka qabaa. Majeerteenna 24-ka saac waa u heelan yahay oo waxbuu u qabtaa. Runta iyo xaqiiqdaan idiin sheegayaa, walaalayaal. Haa, Laascaanoshada ayagaa keenay meesha la yidhahda Somaliland. Markii lagu baabi'iyey oo ay waa waray yidhaahdeen, gacmaha ay rideenne, ninkii dhufayska ka saaray Isaaq anuu ahaa, anoo Majeerteenah baa ka saaray. Waxa weeye ninkii saa kuugu hilinayey in uu kugu soo diro, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyow, ceeb bay kugu tahay iyo bahdil bay kugu tahay. Daba dhiibato baana waxa weeye kuu bixi doonta. Daba dhiibato taluuq lagula gala maalin walba adoo nag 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 leh oo heetinhaya inaad soo gasho hadhow. Iska ogow, ogow. Degniin baan kuu sheegayaa. Majeerteen wey ninka kula hadlaya. Walaalayaal, waxaa la ii sheega oo aan xaqiiqsada ninka caaqilka ah oo la dilay oo la yidhaahdo Cumar Cabdilaahi, waxaa ka dambeeyey inay dilaaniin niman Dhulbahanta ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagala kaashado. Waxaa la yidhi gobol Majeerteen iyo waxaanu isku diraynaa iyo haddii Ilaahay kuugu roon yahay iyo Warsangeli baa dartiis baa loo dilay ninkaa. Xoogaa buu ka soo hor jeestay maamulka kan ay wataaniin oo la yidhahdo Waqooyi Soomaali, Waqooyi Bari, in layska hor keeno bulshada halkaa deganoo Warsangeli iyo Majeerteen layska hor keeno baa maaragtay lagu talagala. Warsangeligu buufis buu qabaa. Warsangeli qabiilka la yidhahdo asaga laftirkiisu buufis buu qabaa oo Majeerteenka cuqdad buu ka qabaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday meesha la yidhaha Hargeysaan imid, Hargeyse, Hargeysaan tegi. Inta Jarmalka ka tegey makhaayad baan fadhiistay. Makhaayadii markaan fadhiistay baan ninkii makhaayadda lahaa sheekaysanay. War bal waran kor faacma, reer bari baa tahay buu yiri. Saane anigu waxaan ahay nin Majeerteenahoo reer waxa weeye Muduge. Suu yidhi, Hargeysa miyaad iga daba timid maanta adoo Majeerteen ah? Kaftan baan sheekada u qabaa, dhabbay ka ta waa Warsangeli. Haa, ninkaas waa nin Warsangeli u ahaa. Wallaahi been idiin sheegmiyo, bilaahi been idiin sheegmiyo, tallaahi been idiin sheegmiyo. Majeerteen marka nimayow, Majeerteen 24-ka saac wuu idinla taliyaa, walaalihiis inuu yahay aad tihiin buu idiin arkaa, laakiin cuqdad baad ka qabtaani. Haa, cuqdad baad Dhulbahante iyo Warsangeliyow ka qabtaani Majeerteen. Cuqdadda aad Majeerteen ka qabtaani iisa dhibaato idiin soo jiidi. Haa, Cumar Cabdilaahi hadda waxaa dilay Maraykan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda NISA iyo waxa weeye Dhulbahantaa waxa weeye isla kaashaday. Aadi mayaan nin Warsangeli ee waxaa laleeyahay Deni baa dilay, Deni baa dilay baa laleeyahay, Majeerteen baa dilay ninkaa. Shabaabka iyo haddii Ilaahay kuugu ron yahay dadka qashinka ah bay maaragta raadsanayaan Warsangeligu. Waryaa, runtaan idiin sheegayaa, dad caadiya iska dhigo. Anigu Cumar Cabdilaahi ma dilin, umana socon. Haa, anoo Majeerteenaho Deni afkiisa ku hadlaya baa idiin sheegaya. Ma dilin Cumar Cabdilaahi, Maraykan baa idinka dilay. Waxaana laidinku loo dilay wax kale maaha, in laygu kiindaro baa loo dilay oo orda iska celiya Dhulbahante oo soo qabta nimankaas. Adinkaa isfahmee, annagu isma fahmin haddaanu nahay Majeerteene, ordaya soo qabta. Haa, runtaa idiin sheegayaa, walaalayaal.